Adduun aabbihiis wasaye, ninkaas Xaaf ahaa dumaashidiis waxa uu ka haystaaba xoog ayuu ku haystaa. Aniga waaba shakiyee, gabadha muu rabaa? Damac maa kagaga jiro? Miyuusan ogsooneyn inay macnaha walaashiis, gabadha walaasheed, inay ilmaha u dhashay? Xishoodkaas kuma jira miyaa? Waxaaba lagu leeyahaybo gabadhan waa gabarh afgaaban Amiira oo macnaha laag xushmad badan, asagana madaxa ayuu luka saarayaa oo macnaha waxay is leedahay warkiina social media yuusan imaanin, way iska qarsanaysaa wax walbo. Waxa uu ku sameeyey xalfad ii diyaarsatay, gabdho iskugu yeeratay ee rabtay YouTube inuu ku duubato, cunto iyo qudaar iyo meesha la keenay ayuu laad kala daalay. Sababtu taas u samaynayana waxa ay taa lagu leeyahay gabar oo asaga jecleen oo macnaha jinniyihiisa aysan ka helin ayaa meesha joogta. Waaba yaabaya asaga gabdhaha maxaa dhex dhigay? Soo nin raga maahan.
Wixii Amiire exkeedu sheegaya walaasoo run bay ahaayeen. Yaa gabadha wuu yeelaa, gabadha wuu dilaa, gabadha wuu cabiidiyaa, gabadha wuu bacsadaa, gabadha lacagtu ka cunaa. Soo kan walaalkeed ku caddeeyey oo maaha seedigii dhulka ka taagay oo yidhi xataa waa Yamani, wax walbaan uga xishoonnay oo Amiiru lacag ka dhacay 2.3, anoo isle ma $2 iyo 3 sentibaa qof laga dhacaa, uumaan saa u geliyey Malaysian 10,000 intay tahay, so waa 2,300. Wuu laqay. Taa waxaa iga daran, wuxuu yidhi dagaalka kulamaani socon siki Soomaali lagu weeraray ee lagu dilay Amiiru Mareexaan ku diray. Wax walbaa ku caddeeya xeebta, xataa Amiire waxaa la yidhi cuntu ka daadiyey oo wuu ku caayay. Dee walaalkeedii kalena wuxuu yidhi anigu xafladda caawa Amiiro baan u tegayaa buu yidhi, walaasha inaan badbaadiyo, ilaa walaalaan hana dhigin. Kadib markii Ayaaniinta soo dhaaratay, talo caawa showga maxaa ka dhici doona? Showga Dayax Dal Nuurshe maxaa caawa ka dhici doona? Showga lagu qabanayo Malaysia ee xafladda Puntland loo qabanayo, see waxu jiraan? Ayaaniintoy waadiga yiri waa inoo iyo 27-kee, ma xafladda u socotaa? Na walaal maa joogtid? Saambuus gang waa kacsan yihiin, seedigooda dhulka ka xidhayaane, maaday kuu daahayaan walaa? Waana sugaynaa. Hadda Malaysia labadii bay u tahay.
4 bilaa wada joognay gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, xasoo duuba ay leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana dee ninka waqti la qaadatid waayo dus marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado. In habeenka dambe u wacay, adig kaalaa dhalata, soo fadhiiso. Habeen walbaa sii socotaa, waa soo socotaa, ani wax lasoo duubaya ay leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma heli. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5,000, 4,000 daawanayso, magarata. Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadda ani 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaali, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Cana Channel, waxaa la dhahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa helaba, quraac subax walba lii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, baddaan aad, baddaan kale iska aad. Ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha alla ahaayo, ilma bash bay imaan waayeen. Anigana shaqadeedaa la soo gaaray. 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii oo kasoo baxay. Aniga ayada habeen walba wada hadalna, aniga waqti iga dhigatay. Marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram, waxna ka daayay, aniga waqti ka dhigatay, taleefonka maba baxaysaba. Anigana habiyaaba ku ahaba gabar oo xagga aan saarto taleefonkan kalena, shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag gabadhii YouTube ka daayay, aabaheedii 300 u qoray. Waa kanaa marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaan la soo gala marka Cadna lasoo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore laheyd, Cadna Channel Amiira laheyd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalida waxay ku badneed Ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank ba qof lagu sameynaya. Ay boodihiida qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadheyda waa wacay, nastoo ku yiri, waxaan iska daa, naga xirta, waa xirta, waa prankiga aduu qaawan lagugu sameynaya. Anigu ma ogeyn dee, ka bixi. Wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansadaba inaan Maleeshiya dhanka kaxeeyo gabadhan ama kala fogaado walaashay. Dib aan ii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed, ama se u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf, ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa hadda koruu guriga iga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay. Dhahday, maxaa ku keenaya meeshan? Aawa hooyadaa? Aawa aabbahaa? Nin hadda ani gurigaa lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan kow. Marka walaashay la joogtay Cadna, adiga 3 maalin markii Cadna la joogtay baa waxaan ku yidhi, wax xirfada la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaana ayay dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yihahdaa Arrimaheena, waa wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxa asxaabnimo ku siiyeen. Markaas YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cadne ay degnaayeen guri aada cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirta. Marka fadhiga Cadno ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been hayn. Amiira oo aniga asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage, mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca, muxuma wanaagtiisa ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxa weeye, waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan. Xarga laisku xiraa jirta, dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargiyuu ku xirxirtay. Sidee wadaadadu igu dacweysay? Musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowga ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubiyay ma arki jirteen, iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubi. Yaa sameynaya? Saxaafiyu ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga haba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiir way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya. Gabdhihii wacay, waxaa dhahan, gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiyay, war qoladaa naga banaan noo keenay dheheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii gabdhihii.